Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19, ayaa soo saaray go'aamo iyo awaamiir kala duwan oo la xidhiidha sidii looga hortagi lahaa faafitaanka wejiga cusub ee xanuunka COVID-19, islamarkaana lagu sugayo bedqabka iyo fayadhowrka bulshada Somaliland. Go'aanada kala duwan ee gelinkii dambe ee maanta ka soo baxay guddida heer qaran ee COVID-19 waxaa ugu muhiimsanay waajib laga dhigay in qof kasta oo ku sugan Somaliland uu xidho afsaab ama facemaska meel kasta iyo goob kastoo ay bulshadu ku kulanto, iyadoo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha dowladda iyo cid kasta oo soo galaysa ama dan kale xafiisyada dowladda lagu waajibiyey xidhashada afsaabka. Waxaana ay guddigu sheegeen in qofkii aan xidhnayn afsaabka aanu geli karin adeegna ka heli karin xafiisyada dowladda. Waxaana ay guddigani go'aamiyeen in cid kasta oo uu hoggaansami weyda xidhashada facemaska, sida goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo gaadiidka dadweynaha, loo aqoonsan doono qof dhiirigelinaya faafitaanka xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxay guddidu soo saareen go'aano ah in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 10aad 2021-ka inay gebi ahaanba reeban tahay ka qaybgalka aaska qofka loo caddeeyey inuu dhintay xanuunka COVID-19, iyadoo qaabka iyo habraaca qofkaasi loo aasayna ay mas'uul ka tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay'adaha kale u xilsaaran arrinta aaska. Waxaana laga mamnuucay in bulshada ay ka qayb qaataan aaska qofka xanuunkaasi u dhintay. Waxaa kale oo go'aamadan lasoo saaray ku jira shuruudo loo dejiyay isku imaatinka bulshada iyo xafladaha kala duwan, iyadoo ay guddida heer qaran soo saareen in goob kastoo ay bulshadu iskugu imanayso, sida shirarka, xafladaha, casuumadda, meherada, aroosyada, kulamada siyaasadeed, caleemasaarka, shirarka beelaha, xafladaha qalinjabinta iyo xarumaha waxbarashada iyo wixii la mid ah, inay waajib ku tahay inay xidhaan afsaabka ama facemaska, kala fogaanshuhuna ugu yaraan 1.5 mitir la isku jirsado, isticmaalka jeermisdilaha gacmaha lagu nadiifiyo, furitaanka albaabadiyo daaqadaha goobaha la iskugu imanayo. Guddigan oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya ayaa sidoo kale soo saaray habraacyo cusub oo loo dejiyey masaajidada iyo goobaha lagu cibaadaysto, iyadoo dhammaanba imaamyada iyo mas'uuliyiinta masaajidada lagu amray inay xidhaan afsaab, dadka masaajidka ku tukanayana ay ku amraan inay soo xidhaan facemaska ama afsaabka, in qof kasta oo ku tukanaya masaajidkuna uu soo qaato sijaayadiisa, in ugu yaraan 1.5 mitir la kala fogeeyo safafka salaadaha, inay xilliga salaadaha faralkaa kusoo koobaan 25 daqiiqo oo aanay ka badin karin, in laga bilaabo maanta oo ay tahay 10-ka bisha Oktoobar 2021 ay xidhmaan dhammaan musquulaha iyo meelaha lagu weysaysto ilaa amar dambe ama xaaladda xanuunku ay isbedelayso, inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidada, inay bulshadu kusoo weysaystaan guryahooda iyo meheradahoodaba, in dadka waaweyn iyo kuwa la nool xanuunada gaarka ay ku tukadaan guryahooda, in qofkii leh calaamadaha u eg koroonaha aanu imanin masaajidka ee uu ku tukada gurigiisa, in imaamyada masaajidadu ay ducada qunuuda salaadaha faralka inoogaga duceeyaan dhibaatada koroonaha, maadaama oo ay toddobaadyadii u dambeeyey ay dhimashadiisu sare usii kacday gudaha Somaliland. Guddigan heer qaran ee kahortagga xanuunka COVID-19 ayaa sheegay in tallaalku yahay siyaabaha ugu habboon ee haatan lagu yareyn karo bukaanka iyo dhimashada xanuunka COVID-19, iyadoo guud ahaanba bulshada lagu wargeliyay inay qaataan tallaalka, iyadoo waajib laga dhigay in tallaalkan ay qaataan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana macalimiinta dugsiyada kala duwan iyo kuwa jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Waxaa kaloo ay dadweynaha reer Somaliland la faray inay ilaaliyaan awaamiirta lagu xakameynayo faafitaanka xanuunka COVID-19, islamarkaana ay u hoggaansamaan siyaasadda loo dejiyay kala fogaanshaha bulshada oo ah in la isku jirsado ugu yaraan 1.5 mitir. Sida ku cad war-saxaafadeedkan la faafiyey uu ku saxeexan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaa lagu sheegay in amarada iyo go'aanada cusub ee lasoo saaray ay yihiin awaamiir xukuumiya oo leh awood sharci iyo kuwo fulineed oo loo cuskan doono fulinta iyo meelmarinta go'aamada guddigan, iyadoo hirgelinta, hubinta iyo kormeerka go'aamadan ay u xilsaaran tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa guddoomiyaasha gobollada, hay'adaha qaranka iyo maayirada magaalooyinka iyo weliba golayaasha degmooyinka Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.